Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga sida Napoli, Milan iyo Juventus ayaa si wada jir ah waxay u xiiseynayaan ciyaaraanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Fabinho. Laacibkan xil ciyaareedkan ku cusub kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana qaab ciyaareedkiisa waxaa soo jiidanaya kooxahani ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga oo qorsheynaya sanadka cusuba inay iskudaygooda ay muujiyaan si ay kaga soo ambabixiyaan Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Ciyaaraankan Fabinho ayaa Liverpool ugu fadhiya adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo lacagta yuroga, waxaana uu kooxdaasi uu ku soo biiray 1dii Julaay ee sanadkaynu ku guda jirno 2018-ka. Heshiiska kooxdaasina wuxuu ka dhici doonaa bishii lixaad ee sanadka 2023-ka. Ciyaaraankani qadka dhexe ee Liverpool ee Fabinho. Laakiin Napoli, Milan iyo Juventus waxa ay qorsheynayaan toddobaadka soo socda inay soo bandhigi doonaan qiimaha ugu macquulsan ay qorsheynayaan inay ciyaaraankaasi markaa kaga soo ambabixiyaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Madaxda kooxda kubadda cagta Liverpoolna waxa ay xuseen in laacibkaasi uusan ka dhaqaaqi doonin kooxda kubadda cagta ee Liverpool, maadaama xil ciyaareedkan uu ku cusub yahay kooxdaasina, haddana uu la soo baxay Fabinho ciyaar si weyn markaa u soo jiidanaysa, qancisana dhammaan kooxaha kale ka dhisan qaaradda Yuruba. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool macalin Jurgen Klopp ayaa kalsooni weyn ku qaba in ciyaartooydiisa ugu muhiimsan aysan ka dhaqaaqi doonin xil ciyaareedka soo socda Stadia Anfield, waxaana u sababeynayaa in kooxa aad u fara badan ee ka dhisan qaaradda Yuruba ay toddobaadyadii ugu dambeeyey weerar kala duwan ku soo qaadanayeen ciyaartooyda dhaxalgalka u ah kooxda kubadda cagta Liverpool. Marna ma aqbali doona ayaa laga soo xigtay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool macalin Jurgen Klopp. Dhinaca kalena daafaca kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Van Dijk waxa uu leeyahay Ramos ma ahan daafaca ugu fiican ama ugu wanaagsanba dunida, waxaana uu sheegay in Ramos uu la mid yahay daafacyada ka ciyaara tartamada kala duwan ee qaaradaas Yuruba. Ma jirto wax loo bumbuuniyo, mana jirto waxqabad uu dheeryahay daafacyada kale ka ciyaara horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, ayaa laga soo xigtay daafacan u dhashay waddankaasi Holland ee Van Dijk. Ninkani oo ah daafaca ugu qaalisan ee Van Dijk ayaana markaa sidoo kale ku tilmaamay in Ramos uu mudan yahay oo keliya xishmad, laakiin uusan ahayn ciiraanka ama daafaca ugu wanaagsan ee adduunka. Waxaa sidoo kale aad aan ugu mahad celinayaa daafaca da'da yar ee reer Faransa Raphael Varane, waa saaxiibkayga gaarka ah. Waxaan aaminsanahay inuu yahay nin mishiin ama muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaan aaminsanahay ciyaartoyda daafac dhexeedka ka ciyaara in uu ka mid yahay xiddigaasi Raphael Varane, waana laacib runtii si weyn kaga dhex muuqanayo kooxdiisa iyo xulkiisa, ayaa laga soo xigtay daafacani kooxda kubadda cagta Liverpool ee Van Dijk. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Ramos uu yahay daafacyada ka ciyaara tartamada kala duwan ee qaaradda Yuruba. Wax uu dheer yahay ma jiraan, waxaan kalsooni weyn ku qabaa oo keliya in uu yahay nin waqti dheer xifradda kubadda cagta ku jiray, wax weyna ka ciyaaray tartamada kala duwan ee laga ciyaaro qaaradda Yuruba. Van Dijk ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu ku biiray 1dii Janaayo ee sanadkan aanu ku guda jirno 2018-ka. Heshiiska kooxdaasina wuxuu ka dhici doonaa sanadka 2023-ka. Kabtan Sergio Ramos ayaana kooxda kubadda cagta Real Madrid asna ku biiray 31kii Agosto ee sanadkii 2005-tii ayuu cagdhigtay garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid Santiago Bernabeu. Heshiiska kooxdaasina wuxuu ka dhici doonaa bishii lixaad ee sanadka 2020-ka. Kabtan Sergio Ramos heshiiska kooxdaasi. Waxaa jiraan difaacyo da'yar haddana aad ugu firfircoon Sergio Ramos ayaa laga soo xigtay, waana karbaashkii ugu weynaa uu Van Dijk marka uu ku garaacayo Sergio Ramos oo ah hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Qaar ka mid ah warbaahinta waddankaasi ee Germany ayaa si weyn waxay uga hadlahayaan dhawaaqii ugu dambeeyay ee maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku dalbanayeen wiilka reer Mareykan ee Christian Pulisic oo diyaar u ah inuu ka soo ambabaxo Bundesligaha waddankaasi Germany. Maalin ka hor ayay ahayd markii kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay sheegeen inaysan fasixi doonin wiilka reer Mareykan ee Christian Pulisic oo u hanqaltaagaya ku biirista mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markaa diyaar u ah inay markaa la xaajooto kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, waxaana ay qorsheynayaan lacag gaaraysa 70 milyan oo lacagta banka oo u dhiganta 90 milyan oo lacagta dollarka Mareykanka. Waana qorshaha ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Chelsea ay ka damacsan tahay in loo soo fududeeyo saxiixa laacibkaasi Christian Pulisic oo ah da'yar si weyn kaga dhex muuqanaya horyaalka waddankaasi Germany. 20 jirkani ayaana heshiiska kooxdaasi uu kula jooga wuxuu ku egyaa sanadka 2020-ka. Hase yeeshee waxay Borussia Dortmund ay diyaar u tahay in ciyaaryahankaasi aysan ka fasixin garoonka xil ciyaareedka cusuba.
Kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton ayaa dhinaca kale waxay aad u xiiseynayaan inay u dhaqaaqaan 28 jirka ee kooxda Manchester United Marcos Rojo. Ciyaaraankan u dhashay waddankaasi Argentine ayaana waqti wacan ku haysanin Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Laacibkani Rojo oo 4 xilli ciyaareed iyo barba ku sugan kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaa la sheegay inuu diyaar u yahay ka dhaqaaqista Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Rajo weyn ama damac ayaana markaa ka galay kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers, waxaana ay diyaar u yihiin in Rojo marka ay ku soo dhaweeyaan staadiyahooda, waana qorshaha ugu weyn ee bisha January markuu dib furma suuq iibsiga ciyaartoyda in ciyaaraankaasi ay kala soo wareegi doonaan Manchester United. Ilaa iyo hadda wax qiimo ah maysan soo bandhigin kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton, laakiin waxaa kalsooni weyn lagu qabaa xiddigan u dhasha waddanka Argentina ee sidoo kale uu ka dhaqaaqi doono kooxdiisa, ayadoo dalabyo kale ka soo gaaraya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan isla horyaalka Ingiriiska. Rojo ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United wuxuu ku biiray sanadkii 2014-kii. Heshiiska kooxdaasi uu kula joogo istaadiyaheeda Old Traffordna wuxuu kaga egyahay bish lixaad ee sanadka 2021-ka. Sanadkanina waxa uu noqonayaa Rojo mid markaa niyadjab xoogan ka qaadaya hoggaanka tababaraha kooxda Manchester United macalin Jose Mourinho. Waxaa sidoo kale kooxda kubadda cagta Wolverhampton ayna ay qorsheynayaan toddobaadkan gudihiisa inay soo bandhigi doonaan lacagaha uu u qalmo xiddigaas 28 jirka reer Argentine ee Marcos Rojo in uu kaga soo dhaqaaqi karo istaadiyaha Old Trafford ee kooxda Manchester United.